Don't know who you are, still you don't know what you want, still like that version of you who's like that success, you still did not touch it. Asalaamu calaykum, meeshaad iga daawanaysan waa Samira Stairs. Magacayguna waa Samira. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddaan subscribe ku ahayn, subscribe saar, like, share, whatever, saaxiibada la share gareen bidnano. Channelka waxaa kusoo gudbin doonaa waxyaalo inoo faa'iideeya dhammaantiin. So maanta waxaan ka hadlaynaa isbedelka aad samayn kartid 2026, the only version inaa xortid or new version aa lasoo baxday 2026, because it's a new year. We already in at the end of the January, like we're already in February. So maxaa laga rabaa inaad isbedeshid? Liano bedelaysa ma jirto, like sanad cusub waa imaadee, laakiin wax noloshaada iska bedelay ma jirto hadaad adigu isbedel sameynin. So maanta waxaa kuu sheegaya dhowr habits aad sameyn kartid kaasoo new version ama like that you could be your best version, maybe like something that help you. So first thing first, waxaa u baahan tahay inaad hurdadaada saxdid. Yes, hurdada ayaa wax walba ka bilaabata. Markii aa subaxdii isku day inaad soo kacdid like 5, if you cannot 5, maybe 6 a.m., because dadka horumaray ama dadka horumar ka gaara waxay soo kacaan subaxdii xilli hore. So you need to wake up first, honey, like early, xilli horeeto hurdadaada sax. Ta kale, markaa hurdo fiican jirkaaga ku quudisid, markaas kadib wax fiican, nataa'ij fiican noloshaada ka gaari karta. Aan dadka guuleystay kulligood 4 a.m., 5 a.m., 6 a.m., xilli hore soo kacaan. So waxaa u baahan tahay your time oo distractions aysan ku galin. Cid message kusoo diraysa ma jirto subaxdii 6 or 5. So like intaasoo dhan distractionka ka yani ka fogaanaysa. So hurdadaada sax marka koowaad. Talabaad waxay tahay go hit the gym, gymka tag oo ciyaar. And I remember markii koowaad aan gymka tegay, waxay ahayd wixii koowaad iska bedelay waxaa maskaxdayda. I used to be a negative person. I used to think in a negative way all the time. Xarfiyan wax si xun baa u fikri jiray. So waxa koowaad abdalis waxaa weeyaan ay gymku bedelaya ama isdhaqdhaqaaqa sameynaysa inaad si fiican u fikirtid. It could be like maybe that was my bahalkii, my feedback, laakiin qof kale wax kale uu sameyn karaa laga yaabaa. Laakiin marka koowaad maskaxdaada dhaqdhaqaaq samee, maskaxdaada caawinaysaa. Healthy body wuxuu kusiinayaa healthy mindset, okay? So haddaadan xataa gymka ama aada lacag ku ishtiraagta aada haysan, ay kugu adag tahay, like those things, walk aad soco, soo soco subaxdii ama habeenkii. Night walks or morning walks, they're the best. Distractionskuna iska yaryar yihiin, so that can help you. And sidoo kaleeto waxay kaa caawinaysaa inaad gymka tagtid. Shape cusub bay ku siinaysaa, shape qurux badan bay ku siinaysaa oo like jirkaaga ah. So taasna sameey. So hit the gym this year, literally is gonna help you. I do at home if you cannot go to the gym, so do at home. Maanta telefonaa la haystaa, waxaa la haystaa laptop, you can watch everywhere, net baa haysataa. There is no way to be bahalkii in dib loo ahaado, yacni qofka uu dib u dhaco. Okay, tan saddexaad waxay tahay learn to be alone. Baro sidii alone loo noqdo. Nolosha mar walba dad ma haysanaysid. Mararka qaar waxaa laga yaabaa waddan cusub inaad tagtid, an mararka qaar waxaa laga yaabaa xataa inaa familkaaga kaa tagaan. Like learn to be alone. Like sidii mar walbaa sii weynaatid nolosha waa mar walba loneliness sii badato. That's what I believe, or it happens because waa weynaatay, like markaa weynaatid waxyaala badan baa keligaa sameynaysa. So you don't have to be like meesha aadaysa saaxiibka inuusan kula aadin ba laga keligaa samaysid, wadan cusub inaad keligaa aadid, like whatever. Baro taa. Markii aa baratid sidaa keligaa u noqotid, waxaa bara clarity baa helaysaa maxaa rabtaa inaad samaysid. Like maskaxdaada keligeed markay noqoto, distractionska ay ka fogaato, sometimes it's gonna help you. Ka xiga wuxuu yahay skills cusub baro. Maanta like maanta adduunka waa wada digital. Baro saleska, baro copywritingka, kaasaaba lacag badan ku siinayaba haddaa baratid. And like courses cusub, skills cusub. Haddaada luuqada aqoon, luuqada Englishka maanta waa international, waa inaad baratid. Wax baro, like do something, okay? Like dadka ma dhalinyarada maanta intay jaamacadaha ka wada baxaan and then shaqo ma haystaan, okay? So maanta waxaa jiro like adduunka wada full of digital, okay? So skills cusub baro, wuxuu raba ha ahaado, wuxuu rabo dropshipping, maxaa jeceshaa adiga inaad samaysid, raadi, and then later on coursiga qaado.
Skills samee, sanadkan waa sanadkaaga. Qodobka xiga wuxuu yahay ka fogow relationshipska aana waxba kugu soo kordhinaya, just wasting your time only. That's not gonna help you, my love. You need to, maxaa la dhahaa, inaad waqtiga ka faa'iidaysatid naftaada. Marka koowaad waa inaad jeclaatay intaydan cid kale u gudbin, lianna qofkaas ma oga yani sidee lagu jeclanaya aduu naftaada jeclayn. Even like if you're looking someone to love you, you don't even love yourself, that's very hard, honey. Like marka waxaa sameynaysaa waxyaalaha hoostaada udhig, naftaada hoosteeda u dhigaysid. Qamo valuable noqo, lacag samee, go do that thing first of all, and after that, like, yani you need to stability ina marka waa adiga stable noqo, and then later love will come, wuu imaanayaa. So jacaylku waa gadaal ka imaanaya. Marka koowaad bal adigu naftaada jeclow, valuablekaaga raadi, leano still you don't know who you are, still you don't know what you want, still like that version of you who's like that success, you still did not touch it, you still did not, like, you don't have that stability, you don't have all of those things. So stop looking love. First of all, start with your, give yourself love by doing what? By like, maxaa la dhahaya, adigoo sameynaya waxyaalaha naftada farxad gelinaya, maxaa la dhahayay, be that girl that you want, be that guy. Qodobka xiga waxaa weeyaan talk to yourself better. Naftaada ula hadal qaab wanaagsan, communicationska baro without like tan communicationka dib hanoo marta. Marka koowaad baro sida naftaada loola hadlo. Stop being negative with yourself. Halkaas ma gaarayo, waxaas ma samayn karo, waxaas ma awoodo. What the hell's wrong with you? Like haddaa adigu saa isku kid, adiga iska bilowdid, yaa kuu dhahaya waa samayn kartaa waxaas? No one. So adiga waxaa u baahanta markaad inaad iska bilowdid, inaad joojisid si wanaagsan, inaad joojisid qaabka xuna naftaada ula hadlid, si wanaagsan naftaada ula hadal. Show that love to yourself. Be that. xataa hadduusan qof ما إذا ما فيش حد بيطبطب عليك، طبطب لنفسك, okay? So adiga si fiican naftaada ula hadal. Tag muraayad, waxaa dhahdaa, "Oh my God, I'm so beautiful." Wallahi, I remember things that waxyaalaha nafta isiiyey like confidentiga badan waxaa weeye inaa u sheego like nafteeda, "Oh my God, I'm so beautiful. Oh my God." Give that confidence to yourself, okay? Si ka confidencega raadi, adi naftada si fiican ula hadal marka koowaad. Yani markaas kadib maskaxda wixii loo sheegay aaminta. So haddaad dhahdid, "Oh, cannot do that. Oh my God, I'm not beautiful." Sometimes we all feel that we're not beautiful. Sometimes waa dareenaa anaga kulligeena ina wax naga khaldayn ama there is something that laakiin at the end of the day maskaxdaada saa ula hadashid baad aaminaysaa. Waxaa adigu iska aaminsan tahay bay lagaa aaminayaa, okay? So talk to yourself better. Qodobka xiga waxaa weeye communication skillska baro, sida dadka loola hadlo. Maxaa la dhahaayay, haddaa meel cusub tagtid, sidee dadka loo salaamaa? Like I remember when I came here in the beginning, I even my friends, they used to tell me, maxaa la dhahaayay, "Samira, mana salaantid, maxaa dhacay, ma ogeys?" I came straight away from Somalia, straight from Somalia to here, and I was like, ma aqoon si dadka loo salaamo, and now masha Allah calaya yani. So skillskaaga hagaaji, isku day inaad la hadashid, like public speakingkaaga waa inaad confident leedahay, okay? Tan xigta waxay tahay show up for yourself. Naftaada usoo muuqo. Haddaadan adigu isbadbaadin, haddaadan adigu iscaawin, haddaadan adigu godka iska soo saarin, cidna makaa soo saarayso, okay? We all know that. So jooji dadka isku xirxirayso, jooji hebel baa saan ah, saaxiibadii baa sidaan ah, kan kan kan. No, do what you want, honey, okay? And maxaa la dhahayay, by yourself. I remember in the beginning I used to go madaacimta inaa keligay aado. Wallahi waxyaalo badana keligay sameyn jiraa jiray, and waxaas waxay bareen sida keli loo noqdo. So samee waxaasoo dhan keligaa. You don't have to have someone to go somewhere. Qof inaa keligaa hays maaha inaa qofku la joogo saa keligaa meel u aadid maaha inaa like eventa aadaysaa keligaa baa tahay, waxaa leedahay, "No, waa keligay, ma aadayo." Why go? Keligaa aad, keligaa baa lagu aasaya hadhowtoole, keligaa baa dhalatay. Thank you guys for watching this video. Haddaa inta soo gaarteen waa ku mahadsantihiin. Sidoo kaleeto waxaa idinka codsanayaa, please subscribe ii saara channelka, ii share gareeya videogan haddaa ogtahay dad uu caawinayo ama like I tell good things, maxaa la dhahayay, soo eega, u share gareeya, maxaa la eegaya. So bye, take care guys.